Utaadha soo degaan deg hidiida waa tahuuno.
Madaxweynaha markii 5 sano la gaaro, asoo madaxweyne soo election ma aaday. Ninka asaga oo wasiir shaqa markuu ay maaragta, marka ay soo gasho inuu istaago, wuu resign garayn, soo maaha? Kii director eh hadduu rabo inuu istaago, sooma resign garaynayo? Shaqa qofkii la siiyo wuu shaqaysan, waa ruux akhrisan, guri wuu joogi, shaqada soo xaq kuma laho. Laakiin yaanu dhihin ninaa shaqa la siiye, Bishaar shaqa la siiye, wuu hare. Waxaas niman yahow, waxaas dad aan aqoon lahayn ceebna waa inoo keeni. Ma guri muxuu na siin lahaa? Tii gaari raaci lacagay rabtaa. Hadduu shaqaynayo intuu wax niga keeni? Soo inuu shaqaysta ma aha? Soo inuu tolkiis wax u keeno ma aha? Hadduu guriga dhex fadhiu dhaho Cabdallah ibn Samawada wax u doontaa waan fadhi, intuu wax niga keeni? Hadda maxaa loogu dacaynaa shaqaa la siiye? Warnimaha waxaa seeta waan ka tagno, war dadkeena aan fiirino. Shalay shanta alaq wixii ka dhacay kolley TV YouTube bay arkaysin, shanta alaq ma fiirsanaysin? Maxaa ka dhac? War ninkaasna ma wiilkeenu ka fiican? Mar muu naga tol fiican? Annaga soo tal ma nihin. War aan ismuujino, wiilkeenna kor aan u qaadano, wiilkeenna aan soo dhisanno. Nimanka ayaga waan soo dhisna ma aho? Soo inaan kura ka birno ma aho? Soo nama soo dhisi karaan? Wayna soo dhisi karaan. Kuwa kalena waa walaalaheenbo, talamuga soo walaalaheen maaha? Soo nama soo dhisi karaan? Nimiho waa ismaqalno, aan ismaqalno. Gabdhow, gabdhow, waa niila hadlayaa. Mar kasta koridoo dad leyma wareeganaysid. Gabana hebel yaa ii geeya, Nadiif yaa ii geeya, Calbin yaa ii geeya, ke maxaa wiilkaan yaa ii geeya maa dhehaysid? War sidan iska daaya, sida gabdhaha kale yihiin noqda, Soomaalida kale la tartama. Anna kura yari ma qabno, kura yar ma qabno annaga, laakiin arrimahan yar oo soo shishada waxaan ceebtan iska dhaafa, ismuujiya, gabdho fiican iska dhiga. Annaga oona u xisaabtamaa waxaan nahona waa loog, wax naga maarama waa jira annaga. Ya annaga Soomaalida Gaarisa boqorinta annaga la aqaana annaga waay. Soo saas maaha? Yaa naga boqorsanag? Dadka lagu xisaabtamo oo boqorinta hadalka go'i waa annaga, dadka axdi ka go'ona waa annaga. Ma maqlaysiin? Annaga wiilkeena aan dhisanno. Wax wax sheegto oo Samawada leh oo Bishaarka ahayn yaa sheegi karaa? Bal haddii ruusyo gacantaan taagno, ma la sheegi karaa? Wiil Samawada oo kale noo imaada maa jira? Ya war nimi ahow, waxaan aad sheegaysiinaan iska daayno. Soomaalida waxay dhahdaa baadidii cabato, baadi cabato maxaa la yeelaa? Bahalaa laga ridaa. Ninkan wuu noo soo cabto walaalkeena, bahalka aan ka ridno. Ma maqlaysiin? Soo saas maaha? Wax yaraan iga qosliini. Islaam waxaa jirta aad u qurux badan, laakiin anima iga quraxsanayn. Islaantii ayada ahayd imin galab eh way soo unsatay, way isigaasay, mare qurax badan ay soo xiratay. Wiilkeedii weynaa curadkoo keetiyaa ku fadhiyo fadhiga ee soo ag fadhiistay, saasuu firiyay, wuxuu dhahay, "Ah Mom, today you look smart." Hooyo, maanta aad u qurux badantuu ku dhahay. Waxay dhahday makasi quraxdan ay adigu warkaaso aabbaha Alla ha tuso. Hadda ma maqlaysin? Nimankaas kale ha fiirin leh, wiilkiin Alla ha nii tuso.
Waxaan leeyahay Bishaar walaal, waxaa la dhahay kala horreyn moo kala macaan ma laho. Niman yahow, Qadraa ii imaate, Qadra markaa ii imaate, haddana waxaa ii imaatay gabadha oo walaashay ah. Haddaa ii imaatay, ma Qadraan qaada mase tii u dambaysaan qaadi? Qadraan qaadi. Maanta waxaan leeyahay gobasha waxaa iskale Bishaar, kursigana Bishaar baa iskale. Annaga haddaan Samawadal dhaho, isha waan leenahay, isha midigta waan leenahay, dhugta waan leenahay, laakiin dad kale baa Ilaahay na tuse. Horta dhugta Allaha noo hagaajiyo, qalbiga Allaha noo toosiyo. Samawadal isma arkaa, Ilaahay is tuso. Waxaan leeyahay nimayahow, dadka kale nagama fiicno. Dadka kale gafar ay u taagan yihiin, MP ay u taagan yihiin, wamureer ay u taagan yihiin. Adi maxaa ku liid? War qabiil waxaa tahay Ogaadeen oo goos loogu xidhay oo Samawada la dhahay. War yaa kaa qaybo badan? War dadka talin jiray oo Samawadal Ogaadeenka samanihin annaga, dadka lagu la xisaabsan samanihin. War nimaa gobosha waxaa leeyahay Bishaar baa iskale, kursiga Bishaar baa iskale. Beena liiskuma sheegay. Ma maqlaysiin? War dhaxalkiyaa iskale, dhaxalyaa iskale. Ninkii nina wuxuu sooma laho. Maanta Bishaar baa iskale. Walaalkeen Bishaaraan dhisna, kursiga asagaa iskale.
Maxaa la dhihi jiray? Wax laba la dhahay ma jirto, laba wax la dhahay ma jirto. Bishaar baa ugu horeeya, ninka ugu horeeya maan qaadanayna marka. Qool waa un halko, laba ma aho. Midka dhaca qoolka u hore oo dhaca maan qaadayna. Geedka Samawadal baa laga qaaday, markhaati baan ka ahayn, waan fadhine, gacmo waan kor u taagayne. Haddana nin kalena gacmo kor u taagna miya? Ogaadeenka war ka rabnaa, cidaha aan wada dhalane oo maxaa la isku hooyad aan naho kala mugaa war ka rabnaa, cowlaanka war ka rabnaa, sokoona talada war ka rabnaa, Soomaaliya war ka rabnaa, gaal islaana war ka rabnaa. Nimayow, gabarna waa inoo taagan, Umulkhayr Haruun Maxmed la dhaho. Gabadhaasna walaalashow waa in la qaado Umulkhayr, gacmo kor u taaga. Haa, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Bishaar waa nin waxaa la dhihi jiray mutacalim ah, waa nin u qalmo, waa nin samawada leh, waa nin Cabdalla Ibraahim eh. Mataba samooho nimayow, beenbeenyaan isku gabdhaha Samawadarow, gabdhaha hadday boosantay xirteen, dahabka xirteen, saa wada leh in adeerkada may dhiseen alaabteed lahada. Maanta waxaan rabnaa Bishaar inaan dhisanno, annagana aan ku faanno. Mataba samooho, Bishaaraan ku faanno. Ruux kale wana qaadayna. Ballan naagta qaado, inta ka tagto ballanta qabato, naagta Bishaar diido oo ninkaa u durbaan tumato, waan habaaraynaa.
Waan idin salaama dhammaantiin. Gabdhaha Samadow, ani horta midda u horeyso maanta ka hadli rabo waxaa waaye mid daraa naga dhacde. Walaalka Gaaris degan, gaali islaamba waan u baahannahay dhammaantoodaba. Kursigaan doonanayna kursi ama qabiil lagu soo dooranayo ama hal qoys lagu soo dooranayso maaha, waa Soomaali dhammaanteeda iyo sanku neefle intuu gaali islaan Gaaris ku nool. Bishaar Boodaay ilaa Banaaney buu tegey, intaasuu kursi ka rabaa. Horta inta aan ogaano haddaan gabdha Samowdalnahay, hadduu Ilaahay uga soo qaado insha Allah biidnillahi kariim. Walaalayaal, gabdhaha Samowdalow, waxaan idaga baahannahay kursigaas inaan ku dagaalno, inta xad ah aan u gacan xiranno dhammaanteennaba. Mideeda kale, hadal xanaf leh aan iska ilaalino markaan hadlayno, inta hadli doonto iyo inta dambaba iyo meel dambe haddii la tagaba. Ummadda aan u baahannahay waa Soomaali Ilaahay. Hadalka xanafta leh ha la iska ilaaliyo.
Aniga uma soo istaagin meeshan inaan wax sheego, inaan dad caayo, inaan qabiil caayo, inaan dad xanafay. Horta uma soo istaagin. Marka u horeyso horta waxaan bixinayaa apologies. Gabdho daraad hadleen oo Samawadal oo waxaa jireen hadallo xanafla ku hadleen. Ogaadeenka Gaaris nala degan waa Cawlyahan iyo Cawdaaq iyo Bahgeri iyo Maqaabul iyo Maxamed Suweer, soomo? Inta kaloo Soomaali Maxamed horta ha ii dambayso. Inta Ogaadeenkaan la hadli marku horeyso. Ogaadeen intaan Samawadal ka ahayn, intii Samawadal xanaf loo geystay, intii kale Ogaadeenba horta waa raaligelinayaa, sabeen baan xirayaa. Gabdhihii xanafta geysteen ee walaalahayn ahaayeen, xanafta ay geysteen baan ka raaligelinaynaa. Ma ismaqalle? Ma ismaqalle? Okay, marka labaad waxaan rabnaa annaga haddaan nahay gabdhaha Samawadal, meel kastoon joogno, Boodaay ilaa iyo Gaaris, horta waan midaysanna, hal baanne, sooma? Ma labaane? Far iyo faraanti baane, sooma? Waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu jiro kursi la dhaha gafana oo ogtiin, sooma? Hore ayaan soo dhisnay, 2013 yaan soo dhisnay, Cawlyahan baan soo dhisnay, Nadiif Jaamac Aadan baan soo dhisnay, sooma? Annaga ma xoolo yari baan haysa markaan Nadiif dhisayne? Ma wiil PhD wataan wayne mase mastaas wata? Ma gabdha hadlaan baan weyne oo dahabka furaan oo kursiga wiilka keenaan? Walaalahayn baan u dhisnay, soo meen? 2020, 2017 yaan keennay Cali Bunow Qoranaan keennay, soo meen? Waa walaalkayn, asxaan iyo abaal baan ku siinay labada ninaan kursiga soo siinay inta naga horreeyay, soo meen? Labadii wiil ee saddexdii jeer ee kale aan soo dooranay walaalahayn bay ahaayeen. Ayaga suudkay xiranayeen, annagana tayga qurxinay baan ahayn, soo meen? Haddaad suud xirato tay wadana, labiska muu ka halaay mase kaama halawsano? Annaga waxaan ahayn labiska cidda qurxinaysa, sooma? Hadda waxaan rabnaa marka suudka iyo taygiba annaga inaan dhamaystirano kulligeen. Suudka iyo tayga annagaa dhamaystiranayna hadda. Cawliyahan markuu soo istaagay, walaalahayn waxay qaateen gafana, waxay qaateen woman rep, soomeen? Annaga gabdha akhristeen ma qabna miya? Maxaa noo diiday woman rep horta? Annaga kursiga woman rep annaga maxaa noo diiday? Gabar qeyrkeena oo sidan oo kale xijaab xiran maalin kasta u daba orodnaa, soo qalad moo?
Ma is ogaano horta inaan qaldan? Marka hore inaan qaldanay ma is ogaano? Jidki waxaa la dharaar, dharkii waxaa la habeen laga dhumo dharaar baa loo noqdaa, sooma? Hadda annaga waxaan rabnaa governor iyo women rep. Inta kursi oo xigan oo Gaaris ka tahay kulli waan rabnaa. Hadduu senator waa rabnaa, hadduu women rep waa rabnaa, hadduu MP waa rabnaa, hadduu governor waa rabnaa, hadday MCA ta waa rabnaa. Wiil Daawuud la dhahaa taagan, MCA halkan fadhiya, sooma? Dhammaantood waa wada qaadaynaa wiilasha annaga, because wiilasha kale ogaadeen waan qaadayna, sooma? Muuyo iyo Muslim inta Gaaris degan, inta laa ilaha illa Allahu tiro iyo intaan shahaadano gaal oo kulli waa u baahan. Hadda waxaan nahay, waxaan bilownay geedi, sooma? Gaariga marba nin baa wadi jira, sooma? Hadda gaariga annagaa wadnaa. Safartan gaariga yaa wadaa? Horta gaari markuu socdo baska yaa wadaa? Dareewal sooma wado? Safartan baska Samawal baa rabnaa horta inuu dareewal ka noqdo. Waxaan ku daraa, waxaa jirtaa gabar la dhaho Umulkheer Haaruun, sooma? Umulkheer aa horta intaa ku dhaafteen. Umiyey waa naga mas-uul, madaxay noo saaran tahay. Umiyey waa naga mas-uul, madaxay noo saaran tahay. Umiyey waa naga mas-uul, madaxay noo saaran tahay.
Gaaris layskama xigo, waa loo wada siman yahay. Nin in adeerkeena intuu soo istaagay yidhaahday waan u taaganahay. Sheer Cabaas lagama xigo Gaaris, waa nin caana, waa nin la garanayo, waa nin loo abtirinayo, nin shisheeyaa ma aha. Maanta in la yidhaahdo Bishaar ma taagno waa khalad baan u aragnaa. Marka aan soo dhaweyno Bishaar, kow, laba, saddex, soo dhawow Bishaar. 2027 annaga MCA waxaa noo taagan Daauud Budul. Daauud Budul baa noo taagan 2027 annaga maanta. Shalay toole waxaa dhacay khalad weyn weeyaan. Khaladkii aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada, raaligelin weyn baanu ka bixinaynaa, aada u raalli ahaada, maadaama aan anigu naag reer waqooyi yahay, codadkaygana in la fahmin laga yaabo. 5-tii sano Abubakar wuu soo dhammaystay, wuxuu qasi karo ha qaso, shantiisii way soo dhammaatay. Shantan waa Daauud Budul. Daawud isoo kac, Daawud isoo kac.
Daawud Pasha! Daawud Pasha! Daawud Pasha! Daawud waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay. Daawud waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay. Daawud waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay.
Ijaara iyo Faafi iyo Balambar iyo Lagdheera waxaana hibo wada dhashay, heeb quraynu nahay, labaan kala haraadayna kala heetin baynu nahay. Bishaar waa hawalgu eeda weligeed la helin. Halyey qaran baata, aqligiisa waa badweyn, hogaamiye qaran baatoo weligaa lama helaay. Anaa quraxoo heeg baan lahay. Waa idin salaama dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliya meesha isugu imaaday, maxay ahayd, waxaan ka hadlaynaa maanta wixii nagu habboon ama nagu aadan iyo mabda'eenna iyo sharafteena waxa ku saabsan. Waxaan idin leeyahay annaga gafana ayaan doonaynaa, senator ma rabno maanta, dhibina ma rabno. Gabdhaha Samawadal waxaan idin sheegayaa hadda inuu Ilaahay subxaana watacala meesha isugu kaana keenay annaga oo wada caafimaadsan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad baa idin celiyay, ammaan sharaf le ayaad iga mudan tihiin inta soo hogaamisay iyo inta meesha imaatayba. Dhammaantiina salaan khaas ayaa idin salaamayaa. Bishaar Ibraahimna salaan khaasan u diraya, isagana waa wiilka noogu soo horeeyo gafana gogol usoo dhigtay. Annaga waxaa la yidhi ninka wax kuu soo doontay maa wax la siiyaa mise ninka maqan baa wax la siiyaa? Kolka qofka uu tuugsanayo qofka daba taagan maa la siiyaa mise gacanta midka horseya wax la siiyaa? Annaga waxaa noo imaaday gafan hadday noqoto Bishaar Ibraahim Cabaas. Cabaas waa naga mas-uul baana madaxu noo saaran yahay, meelaan uga tegayna ma laha nolosheenna. Bishaar ayaa noo imaaday, gogol buu noo dhigtay, boodaytu banaanayo kuura ka rabaa. Wuxuu aaday Ijaara, mas-uuliyiintii, madaxdii, uqaashii, odayaashii, caqli u saaxibkii dhammaan wuu la kulmay, waana la soo qaaday. Marka annaga Bishaar ayaan ku afgaabsanaynaa ayaa gafanaheena ah. Bishaar ayaan ku afgaabsanayna kuna go'aansanayna, gafanaheennana waa Bishaar Ibraahim Cabaas. Walaalaha waxaan u sheegayaa Inuu Bishaar gogosha dhigtay oo wax ka dambeeyna annaga agteena aysan jirin. Weli alla ayaan maarata hadaf kale ku dhunnay. Maanta hadaf kale ma qaadanayno, hadafkeena waa Bishaar Ibraahim Cabaas. Ma isku raacsannahay?
Goosha waxaa dhigtay Bishaar Ibraahim Cabaas. Nin moog maa jira Bishaar inuu gobol dhigta Gaaris. Nin moog maa jira Bishaar inuu tagay Ijaara uu gobol dhigtay. Waay oo qof maqan loogu yeerin oo dhihi kaal waan kuu baahanahe. Qofkii noo baahan baagan aan gacanta qabsano. Bishaar waa wiil Samawadal eh, waa wiil walaalkayne. Waxaa nagula dhahaa mar kasto Samawadal maxay yihiin, laakiin wax waa nahay. La'aanteena wax lama noqdo Ogaadeen Absame. La'aanteena gafana may noqdeen, la'aanteena wamare may noqdeen. Annaga ahayn mar kasta annaga aa u hagaajistaa oo hagaajinaa. Marka talada waa Bishaar. Waxa kale aad ku riyoonaysin, hurdaa ku jirtin, hurdada ka kaca. Woman Rep waa umulkhayr, woman rep waa umulkhayr. Haddaan nahay gabdhihii Samawadal, annaga rag shaqadeenna ma ahan. Waxaa dhihi qabaan gabdhihii Samadal, maxaa hadlaan gabdhihii Samawadal. Annaga waa Bishaar, talada Bishaar bay nooga dhan tahay. Qof kale ma wadano. Qofka kale imaadane Samawadal bay u taalla, annaga nama annaga habeen baa nahay. Annaga hadda waxaa noo imaaday Bishaar Ibraahim. Qofkii dambe oo imaadane Samawadal bay u taalato, annaga noo taalla oon geli karno ma ahan, aabayaasheena bay u taallaa taas. Marka waxaa dhahdiinaa Bishaarow reer aabbahaa salaam bay ku wadaan. Istaaga hal mar. Salaam bay ku wadaan Bishaarow reer aabbahaa, salaam bay ku wadaan Bishaarow reer aabbahaa, salaam bay ku wadaan bastoosha reer aabbahaa. Aniga waxaa ahay gabar Samawadal ah oo Cabdalla Ibraahim ah oo Aadan Muuse ah oo Xasan Aadan. Waxaan ku hadlayaa afka Xasan Aadan, af kale kuma hadlaayo. Bishaar soo dhawow markow iyo mar labaadba, mar kastana adaan ku sugayna, qof kale ma sugayna, anag Bishaar baan sugaynaa. Waxaan mid ka nahay Umulkhayr, waxaan mid ka nahay Bishaar. Samawada togaarta faraaraq uma ogolna anaga. MCA-ga Daawud waa kana, wiilkan ha iloobina, wiilkan kuraha la siiyo, wiilkan ha la soo dhaweeyo. Bishaar waxaa dhalay raggii dayman lagu ogay, Samaawadal baa ku dhalayo naliig lahayn, Samaawadal baa ku dhalayo saluug lahayn. Cabdalla Ibraahin adaan muuska Biritishka, Cabdalla Ibraahin adaan muuska Biritishka, wax loo alaalaa soo tiirkaagi buu maraa, wax loo alaalaa soo tiirkaagi buu maraa, wax loo rido ah ka qori waad istaahishaa.
Waad maqashaan, ani Maxamuud baa la yidhaahdaa, chairmankii waxaan nahay beesha Abukur Aadan baa nahay. Waad mahadsantihiin maanta rag iyo dumar sidaa u imaateen, laakiin munaasabadda waxaa u malaynayaa hablaha ayaa iska leh. Annagaa sii kora ka imaada baa noogula soo dhaweeyey. Sidaad soo agaasinteen ama iskugu imaateen waad ku mahadsantihiin mar labaad. Meesha waxaa mahad celin uga celinayaa midii labaad madaxweynaha William Ruto oo annaga walaalkeena Bishaar Ibraahim Cabaas ee shaqo weyn oo waddanka maaragtay nafaas weyn ka siiyey. Horta midda labaad midaasaan uga mahad celinaynaa. Tii labayso, Bishaar Ibraahim Cabaas waa nin la yaqaano, shaksi la qarqarin karo ma aha. Meeshuu sheegtayna waxaa waye nafaaskii governor, kursigaasna waxaan u malaynayaa uu u qalmaa. Aniga hadalkayga iska kooban yahay, intii maaragtay oo kalena waan ognahay macalimiinta hadda maaragtay inta badan oo gaar socda cabsi cabsi waqooyi bari macalimiinta iska yaraayeen. Si toos uga lacagta uga bixin jiray ilmaha markay wax baranaayeen, asagaana bilaabay. Taasna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, maadaama waxbarashada ruuxi kaa garab qabto wax bayn buu ku taray. Sidoo kale dhakhtarinta, aniga waxaan leeyahay ninkaas maadaama uu asaga wax noo sheegtay uuna codsaday samada la'aan maarata uu gogashooda u fidsade, waxaan kaga mahad celinaynaa inuu siduu noogu imaade aan mar labaad aan kusoo dhaweyno. Waxaana u malaynaa shaqo amuwaade kuurahana waa weli campaign lama gaarin. Dadka waxaan leenahay ammaanka hala sugo waddanka.
Waxaan rabnaa annaga maanta governor iyo woman rep, Ilaahay ajarta ina waafajiyo, axdarta Ilaahay naga duwo, labadaa kursi xaqa uleen Ilaahay gacmaha kusoo celiyo. Intaa markaa ka gudubno, aniga maanta ninkan aleel eh 5 sano haddaan doorto, shan kale ugu daro, shan kale ugu daro, unuga joogaa eh. Waxaa way sanadka 15 jeer aan soo dooranay. 15 sano walaalow ninkii soo doortay maxaa niigu dhiman? May 15 sano sugbal. Annaga waxaan rabnaa maanta Bishaar Ibraahim Cabbaas inaan governor usoo dooranno.
Gabdhaha Samawal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Horte maxaan aad ugu mahad celinayaa maanta gabdhaha Samawal inay xalfadan quraxda badan ay samaystaan, aanay u casuumaan. Horta aad baa u mahadsantihiin. Midda labeeso waxaan ii sheegayaa, horta ani magacayga waa Daawuud Buul, wiil dhalinyaro ee MCA Waa Beri raadsanaya waay. Wiil maxaan ahay Samawal eh, reer Maxamed eh. Horta maxaan rabaa beesha Samawal ama gabdhaha Samawal inaan horta raaligelin khaas aan ii sameeyo. Aniga maadaama aanan ahay wiil reer Maxamed, haddana Waa Beri wiil reer Maxamed MCA ka yaho. Daraad wiilkan MCA-ga Waa Beri ka ahay, kan Waa Beri MCA ka yahay, gabdho yaroo qaase oo Samawale inuu meel intuu iskugu yeeray uu yiraahday kursiga maxaan ka qaaday Aawadaaq. Beesha Samawal kursi kama qaadanin. Hortay taas anoo afkii reer Maxamed ku hadlaayo waa niga raaligelinayaa beesha Samawal, khaasatan gabdhaha Samawal. Taas raaligelin weyn baa niga siinayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo 2027 kursigan Waa Beri MCA, insha Allah ani waan u daratamaya xilka, waana u taaganahay kursiga. Marka beesha Samawal ana u taaganahay, cid kale u taagan. Maxaan rabaa nabadda in la ilaaliyo oo nabadda lagu dadaalo, maadaama Waa Beri malay meel aad u weyn waaye. Samawal besna ma degano, ogaadeenaa nala degan, qabiilo kalea nala degan. Nabadda inay la ilaaliyo, dadka la isku dirin oo dulanka iyo fidnada dadka laga ilaaliyo. Marka aniga beesha Samawal iyo gabdhaha Samawal maxaan u sheegayaa, taas raaligelin weyn baa niga siinayaa, kana raali ahaado anoo afka reer Maxamed ku hadlaayo. Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Taa markaan kasoo tago oo hoosaan usoo dhaadhaco, maanta umalayn xalfadan quraxda badan oo gabdhaha Samawal oo umalayn kuuraha noogu badan yahay Waa Beri noogu yeeray, hortay waa mahadsantihiin. Xalfadan quraxda badan maanta ninkaan u sameynay ma aqaantiin? Ninkaan u sameynay ma aqaantiin? Samawal wax governor sheegta ma aqaantiin? Nin Samawal governor sheegta ma aqaantiin? Ma aqaantiin ninka Samawal governor sheegte magaciis? Bishaar Ibraahim Cabbaas. Annaga beesha Samawal haddaan ahno, ninkaas aa gobol dhigte, beesha Samawal u yeertay, culima, dhalinyara, haween, gabdha uu yeertay, nomad uu meeting ku samaystay. Bishaar Ibraahim Cabbaas geedkii boqortooyada Samawal uu tagay. Bishaar Ibraahim Cabbaas intuu ka baxay Masalaan u tagay, xalfad bilaaran oo aad weyn u dhigtay inuu kursiga governor uu taagan yahay safartan. Annaga beesha Samool haddaan nahay, ogaadeenka kale magaalada meelo degan, Siinwaaq iyo Cooblahan governor way noqdeen. Safartan waa safartayna. Annaga been inay noola sheego oo nala dhaho nin oo kursi u taagneen, in nala dhaho kursi uu taagan yahay ama la suga, ma suurtagal ah? Ibraahim Cabaas maxaa, Bishaar Ibraahim Cabaas Samool maaha miya? Annaga ninkaas Samoolka ayaa kursigan sheegtay, waa nin Samoole Abubakar Aawe Maxamuud Awoore. Annaga haddaan beesha Samool, dhalinyarada afka Samool anaa ku hadlaayo, ninkaas aan taageersanna kursiga governor inaan qaadano, magaalada inaan governor ka noqonaan rabnaa. Dadka ma kala qaybiyaan oo hoos hoos intay noo galaan oo madaxda oo lasoo doortay, sida khaasatan ninkan Waa Beri fidmo aad oo u shaqeeyaa, fidmada ma fiicno. Gabdhahaas Qur-aanka akhristeen, diinka akhristeen, daraad oon ka aragnay YouTube isaa u yeere. Ani maanta soo inigii ma yeeranin, soo inigii ma casuumin, xalfad soo Bishaar miina u dhiganin, Bishaar soo governor ma rabo. Haye, haddii meel Bishaar xalfadiisa amaado inaan dad caawimi ah. Marka maxaan ii sheegay Samool, maxaan u sheegayaa, caawi ma jirto, mana la xamanay, xamasho ma jirto. Kolleyba annaga waxaan u joogno berigii loo la raacaya arig waa soo dhaafad siyaasa waaye. Xamashad iyo beenbeenta inta la iska dhaafo, Bishaar Ibraahim Cabaasa governor taagan maanta ka bilowdana gabdhaha Samool dhexda xirta. Midda kale oo nii sheegaya, maxaan rabaa inaan mahadcelin weyn aan u bixiyo His Excellency the President of Republic of Kenya, William Samoei Ruto.
He has appointed our able son from Garissa County, Bishai Abbas, in a very big position. So we want to tell him that come 2027, inshallah, Ruto tunasema? Ruto? William Ruto? William Ruto? Two term. Sababtoo William Ruto Soomaali ama Ogaadeen wax badan inuu siiyey, soo ma ogtiin? Ana de maxaan taagan yahay waa beri MCA, bal inay ogaatiin ayaan rabaa, insha Allah. Ishaan Umulkhayr Haruun iidna maxay u taagan tahay? Gabar Soomaali waaye, wimar ay u taagan tahay, insha Allah. Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo gabadhaasna dee garab aan siino, waa gabar fiican, shaqo badanna way qabatay. Marka saas u ogaada.